Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa baafinaysa ganacsadaha caanka ee Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool. War ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa u dhignaa sidan: Ujeedda baafin rafcaansane. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, iyadoo eegaysa galdacwadeedka sumadiisu ay tahay MRGT DML 215/2023, kana duulaysa wareegtadii guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu ugu xil saaray maxkamadani qaadi karto dacwadihii rafcaanka ee gobolka Sool, aragtayna qodobka 121aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 108aad. Haddaba maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer waxay baafinaysaa rafcaansane Maxamed Cabdiraxmaan Caraale ina Jabuutaawe, waxaana la farayaa inuu kasoo qayb galo dacwadda u taalla maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, kuna yimaado ama wakiil uu soo dirsado muddo 15 maalmood gudahooda. Haddii uu muddadaasi ku iman waayana, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dacwaddiisa. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isaaq Barre. Warkan oo ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa sidaasi lagu yidhi. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.